Buurahaana niman Cali Saleebaanaa ku jira. Maxaa godobta uga gelaysaa marka aad dadkan Majeerteen ugu kala hiilinaysaa? Walaalow, Hartigan iyo Hartina ma nihin. Dhulbahantahan aa sheegaysaan iyo Harti iyo waxaan aniga waxaa waaye dowlad baa tahay. Waxaa la rabaa in qabiil yaroo lagaa dhigo oo qabiiladaas ka mid ah, meaning there is no SSC Khaatumo. Naag yaroo Cumar Maxamuuda baa inta idiin soo samaysay calan yar oo dowladeeda fariid weeye, fariid. Weligaa ma arkaysid naag Majeerteena oo horgalad ah, ma arkaysid naag Majeerteen oo ila duulinaysa SSC Khaatumo oo dhahayso Puntland ma jirto. Ma arkaysid tooda waalan, tooda sarqaanka ah, kooda waxaan ku leeyahay meeshaan kan kulli waa isku qadiyad. Ha iska haystaan, laakiin qadiyadooda kama kaftamaan. Marka adiga awal haddii lagu qaldi jiray oo media jirin, hadda maanta soo uma jeedid media, soo uma jeedid qof kasta calankiisa iyo qadiyadiisa iyo deegaankiisa inuu ku faanayo? War Soomaalidii kale oo dhan, gaaladii ayaa Xalana joogtay ayaa waxay ku leedahay Xasan Sheekh, war dadkan dowladnimada saan u yaqaana oo waxaan ku leeyahay xataa annaga ciidanka lacagtiisa xataa waa digital. Kuwaan 33da sano xataa leh digital cash ay ku siiyaa gacanta. Annaga ciidankeena xataa lacagta waxaan ku bixinaa digital. Teeda kale waxeena waa digital, ituso itaabsii waa canshuurta. Qof ma jeebka ma gashan karo. Wixii soo dhaca waa transparent, wax la arkaayo waa dad lala xisaabtamaayo waa. Marka ilma adeerayaalow, dadkan cadquureedka lacagtooda inta wax yar laga soo gooyo, waxaan ku leeyahay laga dhaadhiciyey, midba midku ka jaahilsan yahay. Baadiyahaas intay niman kasoo urursadaan bay suud yar iskaga geliyaan, markaasaa meesha ka leeyahay. Midba midku ka jaahilsan, nin fariida cidaan ma soo qaataan. Xataa media naag qadiyad leh iyo nin qadiyad amay soo raad ma inay soo raadsadaan. Midba midku ka qaab daran yahay ama balwad ka leeyahay ama iska handicap ay urursadaan, markaasay dhahaan kaale deegaankaagii dadkaaga cay. Marka ku dayo walaalo, xataa at least damiir yeelo walaal, ku dayo, feker. War naagtan dadkeeday duushanaysaa, war naagtan Puntlanday duushanay, war ninkan waa fariid, Puntland uu duushanaya, war deegaankaasu duushanaya. War inuu adiga wax noqdo adiga marka adiga oo reer SSC Khaatumo, aawa gurigaaga in adeer, aawa deegaankaagii, aawa calankaagii, aawa dadkaagii, aawa Ceergaabo oo dadkaagii maaragta hooyooyinkaagii banaanka jiifaan, aawe? Maa ka fakartid? Aawe agoontii ee gurigaagii joogtay? Aawe ee waxaan ku leeyahay 9-ka bilood la duqeynaya? Aawe wiilashaadii lugaha iyo gacmaha iyo indhaha la'a? Maa lacag u aruurisoo soo booqatid oo ka hadashid? Ciidankan banaanka kuu fadhiya oo sanadkii saddexaad wiilashaan jabaahiirta ah qabowgaas iyo qoraxdaas iyo jooga, maa u hadashid? Maa lacag u aruurisid? Maa iyaga a ku mashquushid? Aawi dadkaagii? Aawi gurigaagii? Marka ilma adeerayaalow, mental abuse-kan lagugu sameeyey, generationkan cusub waa inuu noqdaa generation dantiisa ka shaqeeya. Dhulbahantow, reer SSC, lagaagama baran adiga. Awoogaa wuxuu kaaga tegay danta guud ilaali. Fiiriya, waa meesha qaladka ka yimaaday. Waa weliba wiilasha Dhulbahanta meesha qalbada uga jaban tahay waa oo qadiyad la-aanta u yihiin. Waxaa lagu yiri danta guud oo Soomaali ilaali, danta Daaroodna ilaali. Hadda waxaa arkaysaa mid oo Laascanood kasoo hadlaya Daaroodo. Daaroodkan aan ka sheekeynaysa maxay tahay? Ha, danta Daarood ilaali. Cadow waa Hawiye, cadow Hawiye, cadowga xaguu joogaa? Hawiyaha deegaankaaga kuu soo weeraray xaguu jiraa? Hawiyaha dhulkaaga dhiibay waa kee? Ninkii Hartiga ahaa ee dhulkaaga wareejiyey, ninkii Hartiga ahaa ayo walaalkaa ah dadkuugu dhawaa ayaa ninkii Isaaqa la shaqaysanaya, intaasna la shaqaysanayay, adigana rabin inaa noolaatid. Laakiin wiilka Hawiyaha nolol u ogol yahay. Maamulka ee Puntland ee muxuu ahaa Galmudug buu u saxeexay, adigana waa kuu diiday. Saaxiib uu leeyahay, waa shushuminaya. Markii dagaal yar dhacu leeyahay, "Nabad, nabad walaalkay, nabad, nabad," uu leeyahay. Marka ilmaade rayaalow, leelkasa halkaa lagu duqeynaya oo dagaal ku jiraan, markaasuu leeyahay, ya waa argagixiso Hawiya, Hawiya walaalayaal, nabad. Leelkasa Daarood maaha miya? Maaha Daarood. Marka ilma adeerayaalow, dowladdaadaasa soo Hawiye kuma jiraan. Inta qol laguu soo furo baa waxaa lagu leeyahay kaale Hawiye iyo Xasan Sheekha caayada. War Xasan Sheekh waa madaxweyne Soomaaliyeed, maxaa anaga uga baahana? Meeshaan waxaa lagu joogaa qof kasta inuu soo qaato 4.5 waay. Qof kasta wixii isaga deegaankiisa xaq u leeyahay uu ka doontaa. Ogow doqon yahow, miiskaas inaad kasoo muuqatid baa lagaala dagaalamaya, laakiin wax aa fahmaysid ma leh. Haa, war dantaada ka shaqee oo xulufo samayso siyaasadeed Oo dadka yaa lagu isolation baa la rabaa in lagu geliyo. Hadda fiiri, mid kastoo Dhulbaantoo Puntland ka hadla waxaa la dhahaa Muqdisho iyo cay. Waxaa la rabaa meel in lagu xirxiro. Lama dhahayo ninkan waa nin reer Puntland, lama dhahayo, laakiin waxaa loo caayayaa oo cuqdad loogu qaadaya inuu nin Dhulbaanta yahay. Adaa la rabaa in cadow laguu sameeyo. Marka anaga Hawiye cadow naguma aha, waa walaaladeen, maamulkay nala leeyihiin. Hawiye duulaan naguna ahana ma jiro. Marka waxaan, walaalayaal, dantaada, dantaada. Ninkaas Harti oo Majeerteena aniga duulaan igu ah, cadow igu ah, oo Isaaqa la shaqaysanaya, ma fahamte? Marka ilmaadeeryaalo, qabiilkaa la idinku qafilay oo waxaan ku leeyahay iska huwan tihiin yaa oo ku baaba'deen, waa inaa iska dhigtaan. Dhig Dhulbahantaa, xataa iska dhig SSC Khaatumo. Qadiyad inaa qadiyad yeelataa loo baahan yahay. Wiilka Dhulbahanta halkaanu kugu imaanaya, 2 beri buu qiiroona, "Walaal, dhulkan ha." Kadib waxaa arkaysa isagoo niikinaya, "Walaalke, walaalkayo, xaggee kaa shumiya?" Qadiyad male. Markay ku dhahayaan dadkan waa bilaa qadiyad, dadkan waa baradho kulul, ha intay ka qaboobayaan, ha qabow intay ka qabow. Soomaaliya waxa Laascaanood ka dhacay, Soomaaliya meel ay ka dhacday ma jirto. Nimankan laalaanta iyaga intay jabhad noqdeen oo waxaan ku leeyahay dadkii dileen ee diyaarad meel saarteen 35 sano, waxay le waana la dilay. Adigiina adoo run laguu dilay oo waxaan ku leeyahay sanad lagu duqeynayay, reero dhan la waayay, hooyo iyo toddoba ciyaal, masaajidkaaga la duqeynaya oo Soomaaliya ujeeda, waaba ilowday. Bardho kul markuu dhahayo inta yar kulushahay waay jaa waa ilaawen wuxuu ku dhacay. Ma weeleeyaan qof waalan camal waay. Waa yaabi jir, waxaa dhihi jir dadkaan maxay u dhahan waa dad waalan. Wixii waa inaa weeleysaa. If you don't remember shalay wixii kugu dhacay, most likely haddana way kugu dhacayaan. Weelee taariikhda, qor, isweydii waxaan maxay iigu dhaceen, xaggee igaga bilaabatay, generationka dambe ka waani. Laakiin oday iyo habar qalbada jaban tahay, wax qabiil la dhaha, Daaroodka intuu jooga, Daarood waa dhalasho, qof saddex qaarood ay ku kala nool yihiin. Nin Majeerteenoo Daaroodnimo ka sheekeynaya ma arkaysa. Siyaad Bareed soo Daarood ma ahayn? Qoriyuu u qaatay, wuxuu u tegay Tigray iyo Etoobiya aaday suu uga rido meeshaas. Cali Khaliif markuu meesha kore waa joogi waay, naftay u keeneen. Muxuu ahaa, ii sheeg, Farmaajo ha cashuurtii shacabka oo dhan meeshaan wax kaleba uma joogaba. Ha dhinaca Hawiyoo soo kacay, Isaaqoo soo kac, ninkaanaan dilaynaa, isla dilaynaa, isla ridaynaa. What is that? Daarood ma ahayn? Leelkase waa kaasaa, dantiisuu yaqaanaa. Cadowgana wuxuu u yaqaanaa ninka Daarood le waay. Cadowgiisa dhan Maxamuud Salebaa nin Daarood le waay, abarka inuu ka toogto bas. Markuu kaarkaasuu kuu xoqonaya, Kablalax kaar la dhahay xoqonaya waagaas, hadda expire uu noqday. Mar alaale markuu Xamse uu madaxweyne ku-xigeen noqdeen oo ra-iisul wasaare noqdeen, waa kana marxuum, marxuum. Shalay Kablalaxay ahaayeen, ya waa isla socdeen, maanta waa marxuum. Hadda iyagu waxay rabaan ra-iisul wasaare meesha ka rabeen. Marka ilmaada reyaalo reer SSC Khaatumo, dadkan waxay rabaan waa la yaqaanaa, inay deegaankaaga iyo dhulkaaga iyo dadkaaga iyo waxaaga urursadaan. Maanta waa ujeedaa Puntland awal adaa ka buuxayo hoteelada iyo magaalada iyo wax dhan buuxin jiray, maanta waa cidlo because deegaankaagaa kusoo noqotay. Marka waxay rabaan in meeshaan Isaaqiis kusoo laabato. Dhageyga waxaa ku maqlay meeshaan sidii horaan ka dhigaynaa, halkaasna qaara u reeynaa, intana qaar waa kale. Maaragtay Kenyada hadda maxaa loo fariista? Adaa laguu fariista in lagugu kala furfuro. Nin la dhahay Cabdi Xirsiya wuxuu kasoo guuray Canada for your sake, adiga daraaddaa usoo fariista meeshaan. Intaasoo milyanna waa soo qaaday, Imaaraadka kasoo urursaday si adiga uu meeshaan maaragta dadkaa u gadgadan lahaa. Marka walaalayaalow, cadow badan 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 badanaa leenahay, weliba ka Garow waa ka khatarsan kan Laalaanta ka khatarsan. Haa, adi is aamin. Calanka dambe, calan Puntland gurigaaga yaa lagu arkin. Calan Puntland ha qaadane because kuma ogola, dowlad ahaan kuma aaminsana. Laakiin ninka Isaaq uu aaminsan yahay, ninka reer Galmudug waa u aaminsan yahay, adig kuma rabo. Adoo meeshaan 9 bilood lagugu duqeynayay, adoo hadda maanta Dir Waqooyi o dhan dagaal kugula jirto, hadda ilaa hadda dagaal ku jirtid, kuma aaminsana. War walaalow, SSC Khaatumaa idaa maya, ma aaminsana calankaaga, ma aaminsana dowladaada. Maxaa marka calankiisa u wadataa? Calankaa waxaan ahayn ha qaadani. Just take this flag, this is your flag. Ha weligii calan Puntland leedahay maba aaminsaniba. Argagixisada muxuu ahaa SSDF, ma fahamta? Hadday Isaaq leefleefayaan, waa you shocked? Maxaa kaa galay leefleefka Isaaq uu leefleefay? Weligood waa isleeyihin, waa isku siyaasad, ilaa Daraawiishta isla socdeen. Weligood gaala raacay ahaayeen, adayna cadow, adayna ku dilaayeen.
Marka reer SSC Khaatumo, aniga dadkan waxaan ku jeclahay qadiyadda, waxaan ku jeclahay wiilka Puntlanderka ay naagta Puntlander Islaanlaanta qadiyadaan ku jeclahay. Gaajaa haysaya, waxay ku jiraan jeel oo kor ka furan yahay Puntland maanta. Indha shareer animaa ka keenay markay dhahayn gabdhaha indha shareer ku tuugsadaan, baktiga u xalaala, because deegaankaaga lacagtay ka qaadanayeen, beesha caalamka waxay ka qaadanayeen, adigiyo Dhulbahantoo magaaladii u buuxiyo u camiray. Maanta ma leh. Haddaadan waxba ahayn, haddaadan waxba aadan kusoo, maxay kaaga daba ooynayaan? Isweydii, think, maxaa lagaaga daba ooynaa? Isaaqi wuxuu ku hayaa, iyaga waxay ku hayaa. Why? Adiga waa taagnaan kartaa without them, laakiin iyaga ma taagnaan karaan without you. Marka walaalayaal, anigu cidna kama himaysto. Waxaan dhahayo, I say what I say. Qof horaa iyagaa ajaanibka keensaday, iyagaa dowladdan ka xanaaqay, iyagaa buurahaas ku jira. Maxaa kaa galay? Qofkii halkaas ku dhinta waa ahlu naar, ma garata? Gurigaaga kusoo laabo. Marka argagixisada SNM hadday dhahayaan la heshiiya, annagana waxaan leenahay argagixisada Daacish ee buuraha saaran, ilmaadirayaal, la heshiiya, is ogolaada. Teeda kale, hadday dagaalkan uu run yahay, Jimcaale aawe, ee Asad Diyaano aawe, iyo maxaa la dhihi jira aawe? Where are they? Maxaa ugu dhiman la adeeyeen? Where are you? Wiilashii Warsangeliyo deegaankooda u dagaalami lahaa ayaa, ma aragta, la aruursaday, xagga la geystay. Mafahanteen? Waxaa yaala idinku dagin oo waxaan ku leeyahay durbaanka iyo qiirada iyo waa waalan yihiin, waa iska qiira jabaan, waa dad fudud. Wax qof mayal adag ahow oo qadiyad leh ahow, ma fahante? Anigu qolalka Dhulbahantaha ay leeyihiin ma jecli inaan koro, because laba beriyo qadiyadii wadaaya, the next day waxaa arkay isaga niikina niiko. Ah, absolutely. Marka insha Allah soo dhawaada reer SSC Khaatumo iyo danta SSC Khaatumo. Ma garatay? Laba cadow waa leedihiin: cadowga qalinka ee Puntland iyo cadowga qoriga ah oo isla shaqeeya. Waa inaa saa u ogaataa. Siyaasaduna, ilmaadeerayaal, walaaltinimo ma laha. Marka soo qabsada, xornimo ku hadla, saa aniga u hadlaay u hadla, naftiina aamina. Abusekan maskaxdaa laydinka dilina waxaa waay xoogaa isdabiiba, ma garato? Annagana dhegeysta. Haa, 30 nin oo Dhulbahantaa buuraha ku dhintay, adiga waxaa lagaa dhaadhiciyay waxaa soo qaadataa Kabtan Ayuub oo dhaawacmay, soo qaado, profileka soo saar. Aa 50-ka 30-kaagii wiil aawa meesha ku dhintay? Waxaa lagu yiri dameer baktiye waaye, askari xun oo $50 aan siiye waaye. Wiilashii Warsangeli oo Laascanood, maaragta, geesiyada ah oo noola dagaalamaya, half of them, saddex wiiloo walaalaa dhintay, wax sawirkooda wata ma aragta? Oo weliba adiga haddaa qof qaadanaysa xataa wiilashaas maa qaadad kuusoo hiiliyo kula joogayo geesiyada ah. Iyo Fuaad Xanaana maasaarat, Fuaad Xanaana maasaarat, maasaarat, Fuaad Xanaana maasaarat. Wiil hal aabbaa saddex wiiloo Warsangeli ah ka dhintay, wiilashii weliba Laascaanood noogu yimaade ah. Wax wadwada ma aragta? Wax sawirkiisa, profilekiisa wadwada ma? Dhulbahantii waxaa leeyahay ha soo bax. Naag yaroo la dhaho Amaal baa waxay leedahay caqli badana. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxay u dhiibtay looga yara u dhiibtay, waxay leedahay ha Naciimo Ducaal kaale soo caaya, aarka bayaan kaale soo caaya, soo adeegsanaya Dhulbahanta kale. Ha qolkan waxaa ka caydaa dadkiina ka caaya iyo deegaankiina. Iyadoo way baxaysaa, qolay furanaysaa, waxay ka duulinaysaa ha ciidanka Puntland, ha Puntland ciidanka waa adiga. Marka are you stupid? Naag deegaankeeda iyo dadkeeda u hadlaysa maxaa ku hoos fariisiiyey? What's wrong with you? Aawe gurigaagii? Aawe deegaankaagii? Aawe jiidda? 10 jiid ayaa kugu furan.